Madaxweyne, Baraawe xaaladeeda gacanay ka baxday. Baraawe xaaladeeda gacan kuma jirto. Baraawe Ilaaha u maqan. Reer Baraawe maatadeeda waa la dhibaataysanayaa had iyo jeer. Dhacdadii labaad waa tii anigoo madaxtooyada jooga, guddoomiyaha degmada baarlamaanka dhexdiisa aniga gacan igu qaaday, anigoo gaarigayga wato oo u socda inaan garaashka meesha anagu nagu dhow baabuurta ku wada xareysano, anigii guddoomiyaha oo weligeena ku wada xareysan jirna. Gaarigayga anigoo meesha ku xareysan rabo in ilaaladii guddoomiyaha ay ii sheegeen in gaarigayga meesha aan gelin karin. Sababtan marka aan weydiiyey, iigu jawaabeen guddoomiyaha amar nagu siiyo qoftaas gaarigeed meeshaan lama soo gelin karo. Anigii oo meesha gaariga arrinkiis ku jiro oo xal aan u raadinayo gaarigaas qaabkan ku xareyn lahaa, maadaama gaarigayga uu yahay gaari mas'uul ay leedahay oo bannaan cidlo loogu tegi karin sababo amni darteed, xalkii anagoo ku guda jiro isla markii guddoomiyaha wuxuu istaafkiisa khaaska ah ku amray in aniga la isoo xabadeeyo. Waa la isoo xabadeeyey, 60 rasaasoodaa lagu shubay, laba qasnadood, laba askariyaa isoo xabadeeyeen, laba qasnadoodaa laygu dhameeyey. Laakiin alxamdulilah, ala dilaa dhinto, aadana dilma dhinto. Aniga waa noolahay maanta, waan ku faraxsanahay inaan noolaado, adduunka sii joogo. Intaas kadib 60-ka xabadood la soo riday, baabuurkayga dhan waa xabadihiyaa ku yaalo, cadeemihiisna waa la arki doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xabadihii markay saas u dhaceen, aniga aan dhinac u dhaqaaqi waayen, ay arkeen inaana anig dhaqaaqeen ama aanan ordeyn, way ii soo degteen askartii. Labadii xabadaha ridaa markay soo degteen, midna dhinaca gaarigayga u aaday, midna anuu isoo aaday. Wuxuu ii garaacay sida nin rag faciisa camal, askarigaas oo ka tirsan ciidanka militariga laguna magacaabo Muxudiin Madgaab. Haraanti iyo jirdilo ii geystay. Askar kale iiga ka tirsan ayaa soo baxay oo i dhahay ninkan wuu waalan yahay, dhiig dadoo qabayo ku dilin meeshii. Ninkaasaa iga soo waday oo dhinac ii soo tuuray. Aniga waxaan ahay qof dumar xanuunsan oo markaas dhakhtarka imaaday, anaaba xaaladeeda si kale ahayd, xaamilana waa ahay. Jirdilkaas kadib markaan xaafad imaaday, dhiigbax ayaan xalay dhan la seexo waay. Mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed arrinkan way ka warhaayaan, waana la ogeysiiyey. Dhacdadan degmada ka dhaceyso markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma waa markii saddexaad aniga dhacdada noocaan igu dhaceyso. Dhacdadan dhacdadii ka horeysa waa tii gurigeyga liigu soo weeraray oo taliyaha laygu soo adeegsaday. Dhacdadii labaad waa tii anigoo madaxtooyada jooga, guddoomiyaha degmada baarlamaanka dhexdiisa aniga gacan igu qaaday, istaafkiisana igu jir dileen. Dhacdadii saddexaad waa gaari walaalkeyga uu wato lagu xabadeeyey, walaalkeyga gacanta xabad ka gashay, uu dhaawac noqdo, anigoo Baydhabo jooga weliba. Dhacdadii afraad waa tan xalay igu dhacday. Dhacdadan oo dhan maamulka Koonfur Galbeed mar walbo dhacdo dhacdo waa loo sheegaa, wayna ka warhayaan. Aniga bini'aadinka agtiis kama nool, laakiin Alla agtiisaan ka noolahay. Arrinkii igu dhacday waxaan rabaa si degdeg ah inay iga soo jawaabaan maamulka Koonfur Galbeed, because aniga iyo guddoomiyaha degmada dhaxal kuma dagaaleen, manihi laba qofood shakhsi wax kale isku haysta. Aniga waxaan ahay qof dowladda ka socota, asagana waxaa waa qof dowladda ka socda. Waxaan labadeena iskee keenana kulmi waa dowladnimada. Dowladdii annaga marka u adeegayno, aan dowladnimada ugu shaqaynayno, waxaan rabnaa inay soo dhexgalaan arrinkan dowladnimada, inay ka jawaabaan. Waxaan si deg deg ugu codsanayaa gaar ahaan madaxweynaha, mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mudane madaxweyne, Baraawe xaaladeeda gacanay ka baxday. Baraawe xaaladeeda gacan kuma jirto. Baraawe Ilaaha u maqan. Reer Baraawe maatadeeda waa la dhibaataysanayaa had iyo jeer. Alla ka sokow gacantaaday ku jirtaa Baraawe xaaladeeda, adigay gurmadkaaga baahantahay. Mudane madaxweyne, waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan, mudane madaxweyne, arrinkan degmada Baraawe ka taagan aad xalkiisa keentaa. Haddana hadal aada u badan ma awoodi, qof xanuunsana ahay, wadnaha liiga hayaa, waa dhiigbaxayaa. Insha Allah anaaba xaalad caafimaad u baahan,